Waxaa waaye waa fiican yahay, dhibkiisa waa badan yahay, buuqiisa.
Inaad Challenge-yada la qabsan kartid le waayo wayse.
Marka adiga waxay ku fiicanta, waxay ku xiran tahay adkaysigaaga, dulqaadkaaga, kartidaada iyo go'aankaaga. Waa intaas un.
Absolutely, waana tahay, maogtahay, nin karti badan oo adag, maasha Allah. Ani waxaa jeclaa shaksiyadaada actually, fan oo heesahaaga muu ihi oo heesaha Soomaaliga muu badni, laakiin shaksiyadaada, wallahi, maasha Allah, you are hard worker, qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo daacad eh, oo haddana waxaa tahay like focus ku noqonaya wax kastoo noloshiisa oo rabo inuu qabsado. Dad waxaa jira waxay rabaan ba aana garanayn, maogtahay.
Walaa best, I really appreciate. Waa mahadsantaa, bye maxan, thank you so much.
Seexow.
Thank you, Xamdi Qurux. In adeer.
Ina adeero, ina adeero, walaa baan kuu xiisay. Ma 10 days oo nasasha ii timaada hadda wax ma qabanaysa, xitaa sawir ma geliso 10-kaa beri jeelad ku jira waa jiif eh.
Soomaan.
Cousinkaaga soo jooga, Dayaxa, horaa ku raacaya.
My rich cousin, I mean, he's from Cape Town. Ninkan waa naadir.
South Africa.
Jeebka uu qoyan yahay waaye.
Inaad
Nasatay ah.
In adeer, Dayax bis ha wicin dee, nabado wac.
Walaale, qof hadda qof aan ku halaynay ma jiro.
Walaa inaad
Hodanna aada u yartahay no ilaa Hodan ay 15 ka gaadhisa maarad.
Ah, waa
Ha, waa inaan
Hodan ay igala wareegaysa.
Ayaan noo soo qabo, ayaan in adeerta waaya, in adeerteena soo qabo.
Alla ayaan diyaar aaway.
Ha, noo soo qabo in adeerteena, ha.
Arkaya soo gashay laakiin.
Anaa u shargarayno.
Good. Inaad waxaan mataqaana, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan samayn doonaa, waxaan sameynayaa bishan January, moogta iska Shacbaan aaday u mashquul badan tahay, aroosyadii wixii ugu badan. Februaryna waxaa la galaa Ramadaan. Ramadaankuna xilliyada businesska aad uu mataqaanaa u mashquul badan yahay waaye.
Socda ahaa, shaqo u baahan yahay, dadkii adeeganaya.
March ilaa iyo mogtahay February yaa Ramadaan la galaha umaleynaa miya maa qabase mase March aa la galaa. Dhamaadkeeda la galaa weliba March 20-keeda waa adiga ciid. Annaga March 20, March 6-deeda mogta waa sanad guurada anniversaryga Morla waaye. Laakiin maadaama oo Ramadaan markaas lagu jiro, waxba ma samayn karno. Mar alaala ciidda marka mar laga baxo oo mashquulka aan ka baxno, first April oo 5 April baan waxaan isku daynaa inaan xaflad, waxaan rabaa inaan u sameeyo high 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 classic ah, hoteelada magaalada mid kamid aan ku qaban doonaa.
Dadka inaad badda isugu geysa mooyaane, dadka adig ku imaanaya berri ma qaaday xagga badda dheh, xagga badda.
Maya, maadaama oo Maadaama ay xaflad business ay tahay, waxaa waaye waa close mar walbaba teamkayga bisaa wacaa, saaxiibadee, dhalinyaro saaxiibadee fara badan oo very close ah oo mataqaana very important guys maaragtaa yaa dibadaha ka iman doono.
Aad iyo aad.
Hotel fiican aan u qabanaynaa, si xaflad VIP oo very nice oo casho ah baan samayn doonaa. Red carpet loo sameynaa oo dee mataqaanaa well organized baan ka dhigana hadduu Ilahay yiraahdo. And then waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay raali ka ahaado, meeshaasaan markaas waxaan ka jeedin doonaa khudbado oo very important ah. Hees hees iyo waxaas ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaa laba fanaan bis laga waco, labada fanaan ee live music mataqaanaa hal saacadood camal inaan siino ee ka heesaan. Anima heesi doona habeenkaas, fanaaniinta live music noo qaadi doonaan. And then markii cashada ay dhamaato, markii ay fanaaniinta noo heesaan, waa la casheynaa, khudbadaha la galaa. Kadib marka khudbadaha dhamaado, waxaa waaye waxaa kulmayaan mataqaanaa high quality people, mafahanta, business people unbay u badnaan doonaan. Dadka hebelo iska wac iyo kana caana iyo kana hebelo ma dad important leh oo wax kala faa'iidaya laysugu keenaa meesha insha Allah. And then marka xafladdaas ay ii dhamaato, April baan usoo baxaya Cape Town hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, 20 days camal oo baashaal ah.
Nasashade, nasashane, waagi maada raaxaysanna, waagi waddanka ku cusbeed moogta.
Haa wallahi, laakiin hadda waxaa waaye
Markan shaashadaha le lagaa daawanaa de, sidii oo waxaan ku dhahay fanaaniinta caalamiga markay imanayaan shaashadaha le lagala socdaa moogta, aad looguma mashquulo.
My non location iska noqonaysaa, mafahanta, iska imaanaa le baashaal.
Jawi waxaa waaye jiif iyo massage le iyo wareeg bashaal waa garanadi, diyaarad to diyaarad.
Horta dadka businesska ah oo aan saaxiibadan ah oo mataqaanaa leebsala, yacni business markaan dhahay waxaa waaye dad wax kala faa'iidaya, because of moogtahay waa business party, ma ahan mataqaanaa fanaan xaflad uu leeyahay iyo ma aha habeenkaas ama fanaan ma iyo habeenkaas waxaa waaye luqad.
Ma hadda fanaan waa daabtay abo, dadkun baa ku jecel mahana. Hadda ganacsada weynaatay walaala, waa tagtay, waa tagtay meeshaad u socoto waa dayaxaad u socotaa, Elon Musk baad kaag dhawaan rabtaa.
Allah na gaarsiiyo.